Ballan waaye, ballan aakhiro inaan u dirno ninka aakhiro. Ballan waaye inuu isnaco baan ku kalifaya. Depressionka xun haddaan kugu riday ii dhalan lahay maalin Ilaahay keen laba video karbaashan kugu soo qabanaya.
Midda kale Midda kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarintayga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddayday kulankaagii horeed soo boqto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, aad weliba ii share garayso, like-tana aad saar. Markaad mawduuca hadalka ay kasoo bogatona, waxaan kaa codsanay inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose ugula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu soo dhaweyd, weliba usbuucyadii aan idhaahday toddobaadkii ugu dhaweyd, baraha bulshada waxaa si weyn u haystay hadalhaynta weliba heesta muranka weyn dhalisay, taasi oo laisku tuurtuurayay. Haddaba dadyo badan oo dhinacyo kale ka safan ayaa marba soo geliyey raaba raaba ayaa dagaalka loo soo geliyay, halkaasoo weliba ay isu hubursanayeen dadyowga halkaas ku muransanaa, kuwaasoo baraha bulshada ay dagaal aan dhiig ka daadan weliba afka ah au ka socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo baraha bulshada gilgilay oo si weyn ugu ruxay dadyow badan oo weliba dhinacyo badan kasoo jeeda, kuwaasoo la kala safnaa Liil Baliil iyo weliba ninka kale ee Siikay, halkaa nuclearka lagu garaacayay isaga iyo weliba saaxiibkii. Haddaba dadyowga lagu garaacayay nuclearka ayaa waxaa ka mid ahaa dumar fara badan iyo weliba nin dumarka ku jiray oo la odhan jiray Ayub Carla, kaas oo isaguna ay howluhu ku socdeen maalmihii la soo dhaafay, weliba isagoo madaxiisa la sheegay isagana heesta inuu ku jiray. Haddaba waxaa soo tuumbaraacay markii dagaaladaas ay isku tuurtuurayeen labadaa nin oo loo kala carro qaaday iyaga. Haddaba waxaa isaguna dhinaciisa weliba soo qabsaday xadhigga ninka loo yaqaano Idris Beebe, kaasoo tuumbaraac ahaa oo weliba isaguna hadalla hanjabaada, kuwaasoo weliba aan ragga lagu baran ku hanjabayay in uu Siikay dili doono, waxyaabo badan oo kalena uu ka hadlayay, kuwaasoo weliba aflagaado iyo cay u badnaa. Walow aanaan soo qaadan markasta dhagaha biniaadankan aanaan la jeclayn caydaha iyo weliba waxyaabaha khalalaadka ah ee ay ku hadlayaan dadka aan caqligoodu fiicnayn. Haddaba baraha bulshadu ku kulanta ayaa waxaa gelgelay maalmihii lasoo dhaafay heesta muranka badan aloostay, taasoo hablo badan lagu aflagaadeynayay. Markii ay dadyow fara badanina ay xagga hablaha usoo safteen, markastaba hablaha ayaa xaggooda la raacay. Haddaba raabaro badan oo soo galay, kuwaas oo weliba aflagaado iyo cay hawada u mariyay labada nin ee hablaha aflagaadeeyey, iyadoo markastaba ay wanaagsan tahay in qof kastoo hablaha caaya sida ugu saxsan ama sida ugu macquulsan loogu jawaabo. Balse haddaba bahashi waa sii socotaayo, dadyow fara badan ayaa hareeraha qabsaday, kuwaasoo qofa dhankiisa uu kasoo galay. Haddaba Idris Beebe ayaa hadda kawaanka saaray, kaasoo u hanjabay CK, sheegayna inuu ku dhadhaafin doono siduu hadalka u dhigay, weliba waan dili doonaa, waxyaabo aan munaasib ahayn ayuu ku hadlay, isagoo weliba Yurub ku sugan, ay labaduba ay Yurub joogaan. Balse hadalka iyo weliba bararaqda iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee Idris Beebe afkiisa kasoo yeedhaya ayaa ahaa in kuwaa xagga hore kusoo aragteen ahaa waa ku dilaya, weliba waxaasna waa kugu sameynaya. Haddaba dadyo badan oo ka falcelinaya ayaa Idris Beebe ku sheegay inuu tuumbaraac yahay, waxaasna aanay wanaagsanayn, balse inta aan ololaha iyo qayladu jirin inuu iska aamuso haddii uu ninka doonayo aanu usoo raacin riyowga ay hayaan, balse ay sidiisa isu qabsadaan marka ay hawshani ka dhammaato. Haddaba dadyo badan oo isaga la safnaana waxay lahaayeen qof kasta oo hablaha caaya qabiil lagu eegi maayo, cid kale lagu eegi maayo, balse waxaa abaalkiisa la marinayaa in la caayo, la aflagaadeeyo, wixii doonana lagula hadlo qof kasta oo ku xadgudbo hablaha. Hablaha cid walba way eegataa, reer maaha, cid gaara maaha, waa hooyo, waa walaal, waa midaad guursanayso, waa inantaada. Qof kasta oo caayana loo kala aabayeeli maayo, qof walba bartuu kasoo gaadho unbuu ka darayaa, waa la shiidi, qaylo iyo oodana waa la wada raacinaya. Waa sida hadalka u dhigeen.